Asxaabteyda, maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa idinla asxaabaan jeclaa, waa idin xiisay runtii, aad iyo aad aa idinkugu xiisay. Maanta waxaa noo wadaa kan waxaa waaye kan oo joodariga la geliyo barkimihiisa waaye. Kan waa bac, asxaabteyda qaaliga, haddaa u baahan tahay. Maruu kor ka yahay, maro cadaan waaye, gudahana bac uu ka yahay. Haddii ilmaha biyo kaaga daadiyaan, haddii waxaan ku dhahay waxaa biyaha haddaa lagaaga daadiyo, haddii shah ku daato, joodariga ma kaa qoyaayo, gudaha wax ma kaa gaarayaan. Markaas asxaabta waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, subscribe ha la saaro. Waxaan ku dhahay kor mara ahaan aad u macaan yahay. Kana kow joodariga ku goglaysaa wakaasa. Kan hadda anaa qaatay, asxaabi, oo rabo inaan joodariga kusoo goglo. Waa 5 by 6 king size. Haddaa rabtid waa helaysaa, ayu size aa rabtid aa helaysaa, asxaabteyda. Double size, sizeka ciyaalka camal 4 waa hayaa, 4 by 3, 3 by 4, waxaas dhan waa hayaa, xabiibti. Haddaa u baahan tihiin waa diyaar. Alaabahan aan ku dhahay waa idinka soo dhisay. Haddaa joodariga biyo iyadoo lagu daadinayo ma gaarayo gudaha, ma u gaarayo, ma kaa qoyayo joodariga. Caano sidoo kale ilmaha ma kaaga daadin karaan. Shah haduu ku dato, wax walba hadday ku dataan, xataa kaadida ilmaha ma kaa gaarayo gudaha. Waxaan ku dhahay joodarigaaga wuxuu ku ahaanaa nadiif, mid pro ah oo markaas lasoo gado u ekaana. Haddaa alaabahan aad ka hesho waa diyaar, waa idiin hayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kusoo dhawaan kartaan, waxaa kusoo dhawaaneysaan dukaankeena. Wuxuu ku yaalaa Ilays Beauty Product, wuxuu ku yaalaa suuqa Serja, wuxuu ku yaalaa second floorga, lambarkiisa waa S16. Waxaan ku dhahay kareemadii aan inaba caadi ahayn meesha weyn way ku yaalaan. Waa ugu imaaneysaa kareemadii, waxaa ugu imaaneysaa saliidihii tinta, waxaa ugu imaaneysaa shaambadii tinta, waxaa ugu imaaneysaa nafaqadii wejiga, waxaa ugu imaaneysaa maaskiga wejiga, kareemka wejiga isagoo VIP 3 days ah iyo isagoo Ilays Beauty Product. Haddaa madmadow leedahay, haddii saliid ku dilootay, haddii waxaan ku dhahay wejigaaga uu hoos soo galay, haddii indhaha hoostooda godgodkaa yihiin, Caayisho kasaa wejigeeda, maasha Allah, waxaan ku dhahay khatar kaa dhigaa quurux. Meeshaasna ha isdhihin maxaa loo qarinayaa, indhashareeraa watay. Saan dukaan ku imaaday, indhashareerka iskamaanan furin, madaxaas kor u ii saarnaa. Dada isdhihi karaan maxaa loo qarinaa. Asxaabe, iga fiiriya wixii fool bilaa ma maqli jirteen. Indhashareerka ma ku qurxanahay mise waa ku fool xumahay? Seen ku ah, asxaabteeda qaaliga ah? Soo jidka haddaa iiga hor imaada, ma i taqaanaa, ma i fahmi, Caasho waaye ma isdhehe, mase waxaa isdhehaysaa qof kale waaye. Dad waxaa jiraan, asxaabteeda qaaliga, indhaha xataa iga aqoonsada. Markaa jidka maraayo aan indha shareera xirtaa, saasaa u socda jidka markaa maraayo, dadka ma ii fahmayaan. Laakiin dadka qaar markaan hadla codkeyga ay soo saaraan, "Caayisho miyaa adiga?" ay ku dhahaan. Meeqadada codkeyga saas usoo saareen. Waxaan ku dhahay haddaa jeceshaha wejigaaga kushkush inaad noqotid, qurux miiran inaad noqotid, gacmahaaga iyo wejigaaga isku ekaadaan, kala kalar aadan noqonin, waxaan ku dhahay alaabteena Ilays Beauty Product noogu imaaw. Waxaan ku dhahay kareemadan inaba caadi ma ahan, quruxay ka dhigayaan wejiga. Kusoo dhawaada. Waa kana anigoo marsanayana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kareemkan inaba caadi ma ahan. Hadduu wejiga kaa gaduuto, dadka wejiga ka gaduuto, aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddaa madmadow leedahay, waxaasoo dhan waxaan ku dhahay insha Allah waa ka helaysaa kareemadeena. Waxaa idinle asxaabteeda, waa kana qaybta go-yadana. Go-ya haddaa u baahan tahay, go-yo qurux badan oon inaba caadi ahayn, dhifay kaa fariyo, waxaas dhan waxaan ku dhahay waxaa u baahan tahay oo dhan waa lagu hayaa. Dukaanku ay ugu imaan kartaa insha Allah. Barkimihii oo waxaa idiin hayaa, asxaabteeda, kuwan go-yaal waaye oo sariirta lagu goglo. Barkimihii waxaan ku dhahay la saaranayo sariirta haddaa rabtid, waxaan ku dhahay fadhiga haddaa rabtid waa saaran. Ayuu kalaraa ka hayaa: grey, blue, madow, kafaay, yellow, muxuu ahaa kalarkaas kalena, orange, yellow iyo orange-ga kuwaas, grey iyadoo ay waatan, cadaan waa ka, guduud waa ka, madow waa ka helaysaa, cadeys ayuu kalara ka helaysaa, asxaabe. Brownkana waa kana. Waxaan ku dhahay aad ay u qurux badan yihiin, taas oo sas loo gedinayo dada sawir gashtaan, sawir haddaa laidiin gelinayana waa diyaar. Waxaan ku dhahay kan loofkana aad u qurux badan yahay isagana. Waxaa idinle asxaabteeda qaali, kusoo dhawaada dukaankeena, noogu yimaada. Wakaasa alaabta. Waxaan ku dhahay roogag yaryara oo waxaan ku dhahay la dhigaayo dhulka ama sariirta korkeeda la saaranayay waa kuwa, asxaabteeda qaaliga. Go-yada waa kuwan. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Dukaanka aad iyo aad uu qurux badan yahay. Haddaa jeceshahay Go-yadana waa naga helaysaa. Waa aragta asxaabteeda ayuu nooc kan hadda ani kan anaaba qaada rabo. Waxaan ku dhahay waa ka helay, runtii waa ka helay. Turkish fashion waaye. Waxaa ku jira asxaabteyda dhifeeka afarki afar barkin iyo go' sariirta. Insha Allah anoo soo guglayana waa arkaysaa. Aad u qurux badan yahay runtii, aad u ii dhexgalay sidaas uu meesha u guglan yahay camal waaye. Waxaan ku dhahay waa alaab aad iyo aad u qurxan, go-yaal kaligood. Asxaabta reera go-a ay soo kalar waa kana. Marka kalarka hadda idin tusaayay, gareygiisa waa kana, guduudkiisa waa kana, kalarkaas kale maxaa la buluug maa la dhahaa asxaabi? Walahi purple brown ayuu kalar waa kasaa. Kalarkaas kale magaciisa iga dhumay, hoosaa la igu soo qoray commentiga. Dhifeeyada waa kuwan ayagoo qurux badan, go-yadii ayagoo inaba caadi ahayn oo kala dhicin. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, dukaanka waa iigu imaan kartaan. Taleefon lambarka meeshaan kusoo qorayaa haddii aad jeceshahay inaad gurigaaga quruxsatid. Waxaan ku dhahay kuwaas xataa go-yaal waaye. Haddaad jeceshahay gurigaaga inaad quruxsatid, waa kana go-yaasha sariirta oo Caaisho laga daba dhacay. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, waa kuwan go-yaasheena kaloo caadiga ahaa oo sariirta go' iyo daaha isku ekaayeen. Inaba caadi maa, aaday u qurux badan yihiin asxaabteeda qaaliga. Guduud gujiya tariibkan waxaan ku dhahay guji aan saas usoo buuxin magaalada dhan, saas ugu soo farjin, waa kasoo buuxini magaalada dhan. Haddaad jeceshahay go-yada gujiga, go-yada caadiga ah, waa kuwan asxaabteeda qaaliga ah. Haddaa u baahan tahay go' daahiisa waa la soo xiriiri kartaa. Meel walboo joogtidna waa la xiriiri kartaa, lambaran ku siinaya. Asxaabta reer Mareykan waxaa idiin haysa abaayo Farxiya, taleefon lambarkeeda meesha kusoo qoraya. Belgium waxaa idiin haysa iyadana gabar la dhahaa Sacadiya idiin hayso, taleefon lambarkeedan kusoo qoraa. Waa kana daahiyada quruxda badnaa oo laga daba dhacay fashionkan asxaabteeda qaaliga, anaga bisaa sameyno ayagoo qurux badan. Waa kuwana blue noocaas aragtaa, madow hadda soo socda. Wow, inaba caadi ma. Waxaan ku dhahay daahiyada qolka fadhiga haddaad jeceshahay waana la soo xiriiri kartaa. Maraykan haddaad joogto waxaa la xiriiri kartaa Farxi, taleefon lambarkeedan soo qorayaa. Ani taleefon lambarkeyga waa kusoo qoraa meesha. Reer Nairobi ayaa laydin arka. Hay bishii xidigta Ramadaana soo socday, go-yada waxaan ku dhahay hala kala gato, hala gato si fiican. Kuwaana waa kana, maasha Allah, aaday u qurux badan yihiin ayagana, inaba caadi ma ahan. Waa kuwaan haddana ayaga kale. Waxaan ku dhahay daahiyadii, go-yadii iyo kareemadii, waxaan wax walba idiin haynaa asxaabe. Haddaad jeceshahay waa ila soo xiriiri.